Wiigan waxaa inagu soo kordhay oo dhacday dhacda aan qurux badnayn, dhaqan ka soo jeeda, dastuur ka soo jeeda, xeerarka ka soo jeeda, aadaabtana ka soo jeeda, oo ahayd in ay la saaray calanka qaranka oo calan qaran xisbi wadani oo xisbi qaran calankiisa in ay la saaraa, dee curfun bay ka soo jeedaa, waa qalad qof baa la sameeyey. Cidda sii faahfaahisay miidiyaha ee ballaadhisayna waa qarannimaday gashay, waa ka waanaya waxaas fadiyaa. Cidda mas-uuliyiina ee dad kale ama gobol ama xisbi ama xukuumad ama cid kale ku xajimeeyey waxaasoo kalena, iyana waa meel ka dhac kale, waa qalad qalad ku sax. Waayo waxaasi wax cid mas-uuli ku faraxsan tahay ama aanay diidanayn ama ka suurtooba maaha. Waxaan ka waanayaa dadkeena xisbiyada iyo dadka u koroleeya xisbiyadooda xisbiya qaran, ixtiraam bay wada mudan yihiin. Waxaa istaana calamada sida waa kuwii qaranka oo kale, waayo ummadday matalaan, kalaamay leeyihiin. Qofka xisbiga oranaya waa inuu ku ekaadaa akhlaaqiyaadka iyo aadaabta sugan ee maaha inuu xadka.
Marka haddaynu mucaarad nahay iyo haddaynu muxaafad nahayba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo, dalkeenna wada dhisanno. Wajaale waxay ahayd meeshii carruurta u xidhay calanka udub eyda u xidhay. Wajaale waxay ahayd meesha markaannu nimaadno gurigayagii ilayn baanu nimiye sida naloo soo dhoweeyo aanaan dooni jirin inaannu ka tagno. Wax alla wixii dawladda maanta jirtaa ay gobolkan u qabatay, khusuusan degmadan u qabatay, waa wax waajiba, waa waxay mutaysteen, waa wax dalkeennuna badhaadhe u ah. Gobolkii wax laga qabtaaba Wajaalena way ka sii xag jirtaa dalka intiisa kale. Waxaan qabaa anigu xarunta caasimadda ganacsiga Somaliland inay tahay in la daryeelo, in la ilaaliyo, in waddooyinkeeda la dhiso. Mid walba xaq bay u leedahay. Insha Allahu bidmillaahi kariimna kulligeen innagoo gacmaha ishaysanna ayaynu wada dhisaynaa, ka wada shaqaynaynaa. Dalkeennuna halkaa wuxuu ku soo gaadhay isku tashidgeenna.